Haddaan gudbo horta, waxina waa maamulka oo dee innaga sideenaba maamulkeena inaan ilaashano, dowladdeena garab istaagno, shacabkeena. Waxina waa niman haddeer soo baxay oo horgolla haddeer bilowday, kuwa waxba yaanan sheer oo samayn, waxba yaan laga hadlin baan anugu qabaa kolle shakhsiyan. Dee meesha markaynu aragna maamulkeena wax dhib ku ah oo dhibaato u keenaya, meesha laga shidaya maba ahaba in loo sibood uu inaga helo oo loogu tago maba ahaba. Banaankii mari mardigeed ma qabsada haddaadan uba tegin oo meesha maamulkaaga iyo lagu dhaliilayo iyo dee waxba kaasoo gaari maayaan adiga. Marka horta maamulkeena
Naadir Murduxa layga gaadhsiiyey. Murdux baa loofkii yaraaye qosolka ha u dirayay nin maamulkiisii muran gelinayo oo lama jira dhahayu loof u diraya adeer Murdux. Anaa u sheegno, ku soco.
Marka in adeer waxa weeye qofku maamulkiisa iyo mabdi'iisa, qofku saddex baan horta u kala qaadaya. Qofku sidiisaba wuxuu leeyahay, inagu hami baynu lahayn adeer, hamigeena waynu gaadhnay, mabda' buu noqday, maamul buu isu bedelay. Aragti siyaasadeed qofku wuxuu waa maamulkiisa uu dhaliili karaayo oo dhaliishu iyo waa toosin wax ka mida weeye. Maamul 2 sano jira, 3 bilood, 2 sano ku meel gaadhay, 3 bilood, 4 bilood hadeer ma gaadhin. Dee maamulku balaayil ka dhacsado oo xuduudihiisa soo xidho, iskutashi ha gaadho. Arboodadii hadeer waa artay arboodkeena in laga shaqeynayo, iskutashi lagu waxaynaya, hay'ada ka shaqeynayaan, shacabka howlgashteen. Siyaasaddii waad aragtaan maanta meeshiinu ka joogno, siyaasaddii waqooyi iyo wixii ahayd inaynu inagu moolarkana 36 xildhibaan soo bandhignay, inaynu dhoolso siyaasadeed ku jirno, maamulkeena siyaasadaha meesha ku gaadhay. Insha Allah bidmaakrin intaa inka badanna maamulkeena u rajeynaynaa. Dadkeenana sideedaba qofku dad badan waxaa jira aan mabda' lahayn oo waraaqaha iyo shilimaantu ay ka heshii ku shaqaystaa oo wixiisu ay tahay alagu barto, caan noqo, alagu sheeg sheego, iyo qofkan qof wixiisa laxjecla ka hayso oo waxaan inuu leeyahay ogoo hami lahaayo, ogaa waxaan meesha laga keenay og weeye. Annaga maamulkayga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad baa naga dhexaysa, isma diidanin. Madaxweynaha iyagu kama keenin wax dhibaataa, kama keenin, kama caban. Wixii aan xaq u lahayn waa ka helnaa. Haddana waxaanu rajeynaynaa, maadaama Soomaaliya khatar soo wajahday oo Yuhuud soo dhowaatay, wixii aanu ku lahayn wax ka badanba inaanu ka helno iyo waxaan xaq ugu lahaynba. Maanta innaga naloo baahan yahay. Waqooyi bari geeye buu leeyahay, fadhiyaa lay geeyuu leeyahay. Cid walba way aragtaa maamul isku tashaday, bulshadiisu isku xidhan tahay, aan u baahnayn reer hebel ee maanta u baahan hal mid, hal calan, hal dada leebaynu nahay. Inayna marka hawlaheena iyo halkaa jexinayo meesha wax marayaan, eerboodada iyo mashaariicda iyo siyaasaddii in la mideynayo gobolkii la odhan jiray Galguduud ahaa ee Dhuusamareeb ahaa ilaa socon in la mideeyey, in uu joogo madaxweynuhu halkaa, howlo halkaa marayaan, siyaasaddu inoo fadhido oo dad badan inaga cabanayaan. Cidda cadowga iyo waxa keenayna maaha innaga daa walba cidinama maagi jirin in layna maago oo qolo inaga soo furto oo dad loo yeero. Waxa keenaya waa maamulka maamulada ka weyna meesha laga dhisay iyo madaxweynaha liidarka ee ka siyaasad weyn ee nina u joojin waayey. 2 sano iyo 3 bilood baynu dadka kaga dhex muuqanaa. Haddaynu 5 sano iyo 4 sano dambe sii gaadhno, dee dalka innaga qabsanana. Shidaalka ugu horreeyeyna waxaa laga soo saaraya waa maamulka Waqooyi Bari. Marka insha Allah billahi dadkeena iyo maamulkeena iyo madaxweyneena waxaan rajeynaa meesha iyo meel ka wacan. Qofkii muraal dilaacaya muraal dilaaco, siyaasaduna in adeer ree hebel ma leh. Waxaad ogaataa xisbiga USB de waa Dir iyo cid waliba waa ku jirtaa. Maanta innaga ordarka oo 36 xildhibaan. Siyaasadda Soomaaliya insha Allah billahi karim meesha aadsan innaga jaan goyn doonaa. Waqooyina innaga xil naga weydiinaya. Qiblada siyaasadeed ee Soomaaliya waxay noqon doontaa insha Allah billahi karim Laascaanood. Madaxweynaha waqooyi loo daba fadhiisan doonaa firdhiyu noqonaya. Shacabkeenuna waa shacab xiriira, waa soo dhaweynaa dadka Soomaaliyeed waan soo dhaweynaynaa. Reer hebel ma nihin, waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo taariikh kula dalkan oo dalkan la jeclo kale oo raba inaanu insha Allah dadka soo dhaweyno oo siyaasaddeeda iskala bixino oo ra'iisul wasaare ka doonano meesha lahaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, oo halkaas ka dhex aragno. Meesha waxaan ku tegnaa reer hebel maaha, waxaan ku tegnaa waa aragti siyaasadeed, waa dhiil siyaasadeed. Afar maamul baynu maanta haynaa. Meesha inoo marta waa meel wanaagsan. Waxa laynaga leeyahay reer hebel baad tihiin, reer hebel xun baad u tagteen. Daa walba idinku waa u tagtay, dadka la dhiilgaran jiray, laakiin waxaa weeye maanta waynu muuqanaa meesha iyo meel ka wacna maamulkeena iyo dadkeena noo horjeednaa. Guli gobonimo aan idin leeyahay. Ku socda ilmaha qaata, qof qaadanayo qaado.
Qadruush, soo dhawow walaalle.
Aad baa umahadsantihiin, waad salaamayaa dhammaantiin intaa kor naga dhegeysanaysaa iyo Halgamayaasha halkan ku midoobay isku dareenka iyo dhiig iyo dadka intaba. Salaan.
Maxaad rabtaa?
Salaan kadib.
Way ku tegayaa, qof kale soo qabso.
Naadir macaan, topiga naadir qadruusha wuxuu yahay ninkaa nin weyn kusoo qorta. Nin weyn ma arko, nin waxaan arkaa iska barooranaya oo maran baan arkaa, oo maaragtay filinkii gubtay oo maaragtay markii meel kaloo la maro la waayey lasoo adeegsaday, oo ahaa yacnihii walaalaheen majeerteen waa kan maamulkeeni oo sidoo kale buu ka doodayaa. Video kale hadda waxaa la iisoo diray uu kala doodayo oo dadkeena uu leeyahay maamulkeenu ma jiro, dowladda federaalku inama aqoonsan, uu maaragtay muran gelinayo qadiyadeena cad uu muran gelinayo. Marka nin cadayste weeye ninkaasaan ku socday. Walaalo, ku soco.
Aad iyo aad walaal qaali, waa sax. Qofku hadduu isagu iskeeno, macnaha meel qarinaysaa ma jirto.
Sorry. Sasa maadaa dhacay Walaalo, markii dhaweyto adaa istuuray miyaa?
Cid cafinaysa.
Si waa weydiiye, maadaa iskaa u dhacay?
Haa.
Walaale, hooya ay soo wacday, waan iska fujin kari waaye.
Maya.
Waa caadi, haye walaalo. Ku soco.
Koraa idin tuura marka.
Hay hay, ma hubinaya, haye, ku soco.
Anoon muud ku jirin buu Telefoonku igu soo dhacay.
Walaale, muud gala.
Muudka haddaadan ku jir
Muudiga gala.
Haye.
Sugnaada.
Sorry, sorry. Haye.
Anoon muud ku jirin buu telefoonku soo dhacay. Markaa isiri muudka gal dhinaca kalena, waan iska fuji kari waaya, koraa idin tuuray.
Haye naadir, naa ogaadaan rabay.
Anigana isiiya markaas.
Waan kugu xijinayaa. Haye naadir macaan, sorry qadruush, ku soco.
Haa, inaad muud gala, aad baa umahadsan tahay walaala. Wiilkaas waan aragnay, qof annaga wuxuuna ahaa qolkaynu isugu nimaadno, halgamaayo war kulul keena aan ku xisaabtanno. Run ahaantii qol buu furtay, qolkana simiyo buu u socday. Intii dambe walow aniga aanan u badnayn oo xilliguu soo furoba aanan maaragtay aanan tegi jirin oo waqti waqti ka tago isagoo sii gabaabsaya ama seexanaya, aan marmar aan hoos ka qabsan jiray ama in yar aan hoos ka dhageysan jiray. Sideeda banaana anigu dadka hadda aan xulufada noqono waa inteenan isugu timaada qolka garyaqaanaana ugu badan. Qolalka inta badan waxay xoga ka aruuriyaa, waan kor maraa. Haddii meeg meel laga qaaday inaan soo karbaasho waa laga yaaba, laakiin kuma daahaba. Aniga waxaan tabaya waxaa waaye tiimkeenan isyaqaana iyo isku dareenka isku dadka inaan maaragtay qayb kala qayb qaato ee soo bandhigidii wixii xaalad marba meeshii ay marayso. Marka inaad ninkaas waan aragnay, waanan ognahay, inoogumana horreyn qof maaragtay laynaga qaato ama wax dhex yaacaan. Run ahaantii waana ogay xaaladiisu meesha marayso. Qofkii meeshaad ka ogeyd meelaan ahayn haddaad ka aragtana, dee sidii adigu aad u ahayd uma ahaanaysid. Waan aragnay inuu hadlayo. Marka xoogaa sorry, iga raali ahaada, yarahay mid baan galay, qof bay la hadlay. Marka ilmada reer ninkaas waan ogay xaaladiisa, waxaan ka filanaynay maaha, balse haddaynu aragnay dee inooma cusbo qofa noocaas aynu arki jirnay. Wixii aynu kuwaa kula dhaqmi jirnay baynu kula dhaqmina. Hadduu soo hanuuno dadkiisa ku laabtana ma heesano, hadduu sidaa ku tagana waan ka maaranaa. Been ma sheegayna anaka. Wuxuu isagu isku dayay inuu wax badan oo mataqaanaa u fududeeyo dadkii cadowga ahaa, wado imraan uu noqdo isagiyo dad kale oo badan. Maxaa leeyahay, horeyna u dhici jirtay in annagan maaragtay koorsooyin lagu qalin jabiyo oo mataqaanaa dadka laga tashkiiliyo oo sumcadoodina maaragta lagu dhaawaco, dad kalena maaragta ay jaanis u helaan inay ra'yigooda iyo fakarkooda annaga noo soo gudbiyaan oo nagu xadaan sida ay doonayaan, maankeena iyo maaragtay dadkeena ay ka dhaadhiciyaan fakarka iyagu ay xambaarsan yihiin oo ka mid ah inaan maaragtay na kala maarmayn, inaynu isku mid nahay, inaad naga adkaateen, inaan maaragtay inaan waxba idinka rabin, in meesha ictiraaf iyo wax noocaasa imaaday, in dhib idinku dhaco aanan ogolayn, inaad qorigan iska dhigtaan mar walba wadataan oo naftiina jeclaataan, inaan maaragtay wixiina idinkoo maamulkiina aad naga mid ahaan, inaan wax wada qaybsan fulaan fulaan adigu tashkiilis iyo maaragtayay quraan dhurwaa iyo maaragtay khuraafaad sidaa naloogu afuufo iyadoo maaragta aan cidna jac dhihi karin. Marka anigu waxay tahayba meesha waan isla qirnay. Wiilkan Mawlid shalay markii muranku ka dhex dhacay waan joognay, dad badan baa ku cadeeyo ninkan dee waa waxaanu isla qirnay inuu maaragta ninkan inaga taaluko, maxaa loo keenay meesha camal. Waxaa ka hadashay magaceedii oo kale. Way isku dhaceen, way isku buuqeen, labadoodana kor baa loo wada tuuray. Ugu dambeyntii walaalayaal, qofkaasi ma dadkiisa kasoo mid noqoy.
Mise barnaamijkaas ku jir? Barnaamijkaas hadduu ku jiro, dee qof waliba wuu yaqaanaa meesha uu ka xigo. Maanta wixii aad kula xisaabtami lahayd adaa lagaa rabaa. Hadduu dadkiisa kasoo mid noqdo oo maaragtay iswaansadana, waynu arkaynaa. Marka waxaa weeye walaalayaal, anigu meeshaas waxay tahayba waynu ognahay. Meyaan la tegin baa anigu ma tegi horta. Waqti kooban oo dhowr jeeraan tagay. Habeenkii igu dambeysay aniga waa layga tuuray. Intaan damcay inaan aniga iguma socon kartid, ninkaana kuma socon kartid buy nin meesha u fadhiya oo membera. Waxaan ku yidhi anigu haddaan maxaan ka hadlaaya, haddaan ninkaan kugu socodna aanan wax kuu sheegi karin, adaan kuu sheegayaa baan ku yidhi. Ninka maba aqaanin horta, ha ii dhaafi isaga, adaan kula hadlayaa in yar baana ku odhan, ima odhan kartid buu iga deg. Wuu tuuray. Marka waxaa weeye walaale, qof sidaas weeye, difaacna xidhay, dadna meesha ku ilaashanaya. Waanu arkaynaa, wuuna ku cadiyay, mugdi kuma jiro. Qofku wax wuu kuu sheegi karaa. Hadduu intuu horgol yahay kaa aamuso, waxba kuma waa maaragtay, waa wax la garanaya. Laakiin isagii oo maaragtay waxa uu sameynayo aan adigii magacaagina wata, qolkiina kugu matalaya, qabiilkii kugu matalaya oo afka aan ka dhigayn, waa dhaawac weyn. Waana aad baana u dhibsaday run ahaan, sidaa u dhibsatay baa u dhibsaday. Marka walaale, hal qof weeye, waxba inagama bedeli karo. Aniga yaan la tegin qolkiisa ma qaba fakarka. Awal hore waan qabay inaan maaragtay la dhihin, laakiin dadka tegaya waxay kala doodayaan wixii arrimo oo dadka meesha fadhiya lagu shubay inay ka bedelaan oo waxaas ay faafirkeynaya ay beeniyaan. Anigu aad baan u taageersanahay oo maaragta la yidhaahdo annagu waxaa makaabana isdaahilno, dadka yagana uma ogolin, waxaad wadatana wuxuu watana lagu ridiyo isagii dadka u wata. Anigu waa soo jeedinayaa, waayo meesha lagugu jafay, lagugu qolaya, haddaadan xog ogaal ka ahayn oo aadan wax iska dhihin, dee waa lagu marsanayaa. Marka aad iyo aad waxaan ku darsanayaa dowladdeena ha socoto, ilmaadareyaal, dadka adkaysanka iyo maxaa la dhahaa dadaalku waa qof walba. Wadan kastaad aragtaan, Rooma maalin laguma dhisin. Adduunka waad aragteen kuwan lafaha sitay intii loogood bay dul qaadanayeen, intii loogood bay wax raadinayeen, midnimay raadinayeen, waxay jecel yihiin maamulkooda inaan inaga isku dubni kama kaftabaan. Kuwan kale oo maxaa la dhahaa bariga xiga oo baryaha waaweyn kama kaftabaan kooda, siday u raadinayaan oo u ilaashanayaan waad arag. Sidaas oo kale dad qadiyadu dhab uga tahay guriga maaragtay hoos kasoo dhisa naga rabaa inaynu noqono. Teeda kaleeto, annaga dadkeena maaragtay la doonaya tashuushka in lagu soo dhex tuuro, lafiheeniba mayna qalalin, difaaciiba mayna ka bixin, qoryihiiba sidii baynu u sidanaa. Maxaa la dhahaa, iskooga habeenkii nin waliba uu fooda ku hayo, maxaa la dhahayaa, xabadda laysu kormariyaa oo haddaadan madaxa hoos uga dhigay ay saqafka ku qaadaysaa. Marka waxa weeye annaga inaan midda kale ani midda aan soo jeedinaya waxaa waaye dhalinyarteena waxaad moodaa inaa xoogaa degeen oo maaragta la ilaawi rabo oo lee ma barooranayna annagu oo ma rabno wixii dhintay inaan isxasuusino. Aniga in la isxasuusiyaan rabaa, maalin gaara in baroor diiq loo sameeyaan rabaa, in recording laga dhigaan rabaa. Aniga inaan sida ay lafaha ugu wataan sidoodii annaga inaan dadkeeni xasuus gaara maaragta u yeelano, dhallinyaradeenii iyo dadkeenii haldoorkii iyo maxaa la dhahaa qof walba qaali buu nagu ahaaye Intaan u samayno maaragtay meel lagu soo bandhigo oo sida idaacadaheenan oo kale dadkeena qolalka oo dhan lagu baahiya, maalin gaaraan aniga soo jeedinaya, waayo waa xusuus.
Isxilqaama walaalay macaanay soo gaabi qadruushe. Soo gaabi abaayo.
Xusuustaasina hadday kaa waayo sababtu tahay haa waxani waxay u dhintay qadiyadanay ahayd. Qadiyadii inaad haddaan lagu ilaalin wixii u dhintay oo aana maxaa la dhahaye maalin walba la isxasuusin oo aada ka dhiidhii dhibkii ku dhacay, dee kuwa dambena uma
Khadka wuu kaa xun yahay qadruushe.
Khadra, codka kaa xun
Haa, soo dhig.
naxaysid.
Codka ka xun.
Marka inaad.